Mashruucii ugu weynaa ayaa maalinta beri ah Muqdisho laga dhagax dhigi doonaa, waxaana mashruuca iska kaashanaya ganacsato ajaanib ah iyo kuwa Soomaali ah.
Yes, wax fiicanaa sheegtay niyo iyo sheekada.
Dhismaha iyo hagaajintiisa iyo qalabeynta waxaasoo dhanna waxaa dusha loo saaray oo qaadatay kambaniga weyn ee Docol, oo ah kambaniga ugu weyn ee dhismayaasha ka fuliya Soomaaliya, gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxa Muqdisho ku yaala badankoodna dhisay ee ama hoteelo leh ama wadooyin leh.
Yes, iyo sheekada saaxib.
Meesha laga dhisayo waa halka loo yaqaano dekada qalalan ama dry port. Dhul dowladeed ayay ahayd.
Okay, ma xuma meel dan guud ahayd in loo bedelo meel qaasoo dad iska leeyihiin oo la maalgeliyo, laakiin waxay ku xiran tahay meesha maxaa laga dhigi doona talo. Guess what?
Laga dhisi doonaa suuq ganacsi kan ugu weyn ama mool ganacsi kan ugu weyn.
Maxaa tiri? Suuq Bakaar mid ka weyn maxaan ku samaynaynaa talo?
Sidoo kale waxaa laga dhisi doonaa hotel five star ah.
Yaa suuq iyo hotel iyo guri, wax kale ma jiraan miya?
Waxaana la gelin doonaa lacag ka badan ilaa 200 oo milyan oo dollar, sida ay noo sheegeen dadka shaqadan qaba doono iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Oo lacagta intaa la egso kuma habbooneen wax soo saarka dalka, kalluumeysiga, beeraha, xoolaha iyo waxyaalaha lami iyo xataa warshadaha in la geliyo oo shaqo loo abuuro dhalinyarta? Soo kuma habbooneen lacagta intaa la eg intii guryo lagu dhisi lahaa? Magaaladan dhismayaal kuma yara, suuqna kuma yara, hoteelna uma baahna. Nimanyahow, maalgelinta caalamku kuma eka guryo la dhisa keliya. Shaqa abuurid u sameeya dhalinyarta oo geliya wax soo saar baddaa weyn, kalluumeysiga ha laga soo saaro, maraakiib keena, warshado keena waddanka, dhalinyarta shaqo u abuura nimanyahow.